بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajiin diin wuxuu ku saabsan yahay mudaawamatu alacmaal asaalixa wa fadlu listiqaama walislaax bayna annaas, camalada saalixa oo la daa'imo, camalka saalixa oo aan la kala goynin ee ruuxii uu daa'imo bishii kariimka Ramadaan, maadaama cibaado fara badan aynu soo samaynay, in la daa'imo camalkii saalixa ah oo camalkii labada aynaan dib u noqonin ayay labada cashirkeena ku saabsan yahay buuri, oo camalkii saalixa ah sidii loo sii wado ilaa faariqi dunya, ilaa intan adduunyada ka baxayna buuri. Ilaahayna rasuulka sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ku amray, qaala tacaala: wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin. Ilaahay baa le casa wajalla, Maxamedoo la kaalay cibaadada, la kaalay oo kii caabudo ahaw ilaa yaqiinta intay kaaga imanaysa buuri, oo lagu tilmaamo yaqiintana almowt, geerida xaqa ah ayna wada heli doonta buuri. Taasuu Ilaahay amray in addoommuhu ayna ka bixin ballankii aynu qaadnay ee Ilaahay casa wajalla aynu u qirnay in Ilaahay waxdaaniyada iyo rabbinimada iyo kownkaba Ilaahay iska leeyahay casa wajalla, wax alla ku helyaana aanu jirin. Ilaahayna uu amray in cibaadadiisa la daa'imo oo inta ruuxu nool yahay aanu ka bixin ballanka Ilaahay casa wajalla aynu qaadnay buuri. Taasuu Ilaahay amray dee rasuulka in labada ruuxu yaqiintiisu ahaato kii Ilaahiisa ka cabsanaya ilaa inta uu ka geeriyoonayo yaqiintu ay ka helaysa buuri. Rasuulkuna sala Allahu aleyh wasalam camalada Ilahay ugu jecel yahay wuxuu ku tilmaamay kala daa'imo buuri. Camalkiisa Ilaahay u jecel yahay haba yaraadaba, camalka la daa'imo Alla ugu jecel yahay Ilaahay casa wajalla buuri. Waxaa kaloo layna amray islaax dadka islaamka ah dhexdooda. Waxa la dhigay haddii dhibaataba timaado islaaxin in la islaaxiyo. Diinihina waa aasaaska diinta islaamka, oo islaamku uu ka digayaa fitno joogto ah, balaayo joogto ah, xiqdi iyo xasad joogto ah. Diinta islaamku inooga digaysaa. Haddiibase dhibaata timaado diiniyan, waxaa layna amray islaax in laga sameeyo oo ummadda islaamka la heshiisiiyo oo dadka islaamka dhexdooda laga saaro xumaanta iyo masaa'ibka ku dhacay. Taasuu Ilaahay amraya. Qaala tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa wa macruufin wa islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Ilaahay baa le dadka khayr kuma jiro shirarkooda iyo faqooda iyo haasaawahooda waxay ku kulmayaan ay ku wada hadlayaan, inta badan khayr kuma jiro, ilaa Ilaahay saddex arrimood buu soo reebay oo uu Rabbiga cadiimkii raalli ka yahay. Ciddii isfaraysa buuri wax isa siin, iskaalmeyn, in la iskaalmeeyo oo islaamku iskaalmeeyo, Ilaahay raalli buu ka yahay. Cidda faraysa dadka in agoonta iyo masaakiinta iyo dadkan hantida buuran haysan in la kaalmeeyo, cidda wax isasiin faraysa Ilaahay raalli buu ka yahay qowl iyo ficilkiisaba. Macruuf ciddii dadka faraysana, xaqa faafintiisa, dacwada islaamka faafinteeda, wixii macruuf ee khayr ka xasilayana ciddii ummadda faraysa, waajibaadka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, ciddii macruuf ummadda faraysana Ilaahay raalli buu ka yahay qowl iyo ficilkiisaba. Oo islaaxin bayna annaas, dadka islaax in laga dhex sameeyo oo islaamkii isdiiday dhexdooda laga saaro dhibka oo islaax iyo heshiisiin dib loo galo diiniya, Ilaahay raalli buu ka yahay qowlan wa ficlan, qowl iyo ficilba. Weliba kaa u dambeeya islaaxinta waxaa rasuulka Ilaahay ku tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam camalada ugu fadliga badan leh inuu ka mid yahay ee Ilaahay uu ku bixiyo darajooyinka kii soomanaa iyo kii sadaqada la baxayey iyo kii qiyaamuleylka u taagnaa Ilaahay dartii, intaba waxa ka fadli badan islaaxin bayna annaas, dadka ku howlan islaax in la helo oo dadka heshiis laga dhex sameeyo ayaa ugu fadli badan buu lahaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Taasaan isfaraynaa dhammaanteen in ka culimo ahaan iyo waxgaradka ummaddu loo guntado islaaxa, in loo dadaalo oo dadka islaaxa ku howlanna had iyo jeer lagu bushaareeyo inay cindallaahi darajo ka helayaan. Cid kastoo islaax ka shaqaysaa darajay ka helaysaa Ilaahay casa wajalla iyo islaamka dhexdiisaba buuri. Saasaynu ummadda faraynaa in wixii dhib jira lagu bedelo heshiis iyo wadajir iyo islaamnimo diiniya, diinta ayna faraysa buuri. Waxaa kaloo rasuulku ina faray sala Allahu aleyh wasalam istiqaama, in istiqaamo laga helo islaamka oo dadka islaamkii aadaan kuwii toosan ee jidka Ilaahay ku toosan.
Kama qaala taala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxaa Ilaahay casa wajal aayaddan kariima nagu baraarujiyey kuwa ku qowla Ilaahay rumayntiisa dhabta ah buu ihi, waxdaaniyada Ilaahay casa wajalla iyo risaalada nebiga dhab u rumeeyey ee istiqaamo laga helay, ma cabsadaan mana mugoodaan. Waqtiga adduunyada ka baxayaanna aakhirana kama cabsadaan, bixitaanka adduunya ay ka baxayaan kama murugoodaan. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inay leeyihiin jannooyin iyo meel wanaagsan. Fii saxiixi Muslim can Abi Sufyaan bin Cabdillaahi radiallahu canhu qaal: qultu yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowlan laa asalu canhu gayrak. Qowl ii dhammaani buuri rasuulkii Ilaahay islaamnimada ku saabsan, si aanan cid kale wax u sul su'aalin. Nebi Allow, ii tilmaan kelmad ee anfacda oon Ilaahay casa wajalla xaggiisa kaga helno nabadgelyo buuhi. Qaala: qultu yaa qul lii fi lislaami qowlan. Wuxuu dee rasuulku ugu soo gebagabeeyey: qul aamantu billaah uma istaqim. Ilaahay baan rumeeyey dheh, Rabbiga cadiimka ah ee kownka ku tasarufaya, badiicu samaawaati waalardi, cirkiiyo dhulka bilaabay, badaha iyo buuraha iyo khalqigaba abuuray, kuna toosnow dariiqa Ilaahay casa wajalla ee rasuulkii Alla sala Allahu caleyh wasalam inoo jeexay buu yidhi. Marka dhammaan waxaan isfaraynaa camaladeennu inay ahaadaan ikhlaas lilaahi tacaala. Camalkeedu ikhlaas inuu ahaadana waa muhiimadda ugu weyn, sida Ilaahay tilmaamay: faman kaana yarju liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilaahay baa la ruuxa rajaynayaa Ilaahay la kulankiisa qiyaamaha inuu Ilaahay xaggiisa ka helo nabadgelyo, falyacmal camalan saalixan, camal saalix ha la yimaado, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, rabbigiina wax shariiga cibaadadiisa ayaanu u yeelin, ee Ilaahay khaalis u ahaada camalkiisu. Ilaah waaxidka ee kownka abuuray tasarufka leh hawla qasay cibaadadiisa, wax cibaadadiisana shariiga ha ka digtoonaado. Marka dhammaan waxaanu isfaraynaa bishii kariimkahayd ee Ramadaan camaladii saalix aynu soo samaynay waa inaynu ka dambaysiinaa camalka saalixoo sii daa'im noqda oo aynu sii adkayno, si aynaan u noqonin tii axmaqadda ahayd ee reer Makaad. Walaa takuunuu kalatii naqada qaslaha min bacdi quwatin ankaasan. Ha noqonina buu Ilaahay leeyahay casa wajalla gabadhii axmaqadda ahayd ee reer Makaad ee waxay maalintii oo dhan samayso habeenkii dib u furfuri jirtay. Wixii ay maanta oo dhan ka shaqaynaysay ayaa habeenkii dib u furfuri jirtay. Sidaa oo kale baa inooga digayaa in camaladii saalixaa iyo wanaaggii aynu soo samaynay aynu camallo xun ka dambaysiino. Waan isaga digaynaa dhammaanba. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo taam yeelo camalada. Hidaayadana Ilaahay baa leh oo hanuunku waa xagga Allah. Man yahdi illah fahuwa almuhtad waman yudlil falaa haadiya lah. Ka Ilaahay hanuuniya unba hanuunsan, ka Alla halleeyana wax hanuunin karaa ma jiro. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa in bisha bisheeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashosh iyo barwaaqo, balaayooyinkana Ilaahay naga baktiyo, Ilaahay islaaxana Ilaahay nagu hanuuniyo, oo cid kastaba islaax waa u dan. Dadka islaamka in islaax la helaa cid walba dan buu u yahay. Masaa darteedna waxaan leenahay wadajirkiiyo walaalnimada Allah inoo soo dabaalo, beledkeenna beladan aaminan Allah ka yeelo, calanka tawxiidka iyo jundiga difaacayana Allah ha guuleeyo, amuurena khayr Allah ka yeelo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.